Inta badan wadamada caalamku waxay la daalaadhacayaan xanuunka coronavirus. Wadankani Kenya, madaxweynaha wadankan ayaa waxa uu ku baaqay duco loo sameynayo wadanka si dadka wadanku ay uga ducaystaan xanuunka coronavirus. Toddobaadkii horeeto maanta ayaa xarunta madaxtooyada wadankani Kenya lagu qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen culimada, waa culimaudiinka diinta Islaamka iyo wadaadada Kiristaanka, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha iyo qaar ka mida bulshada wadankani Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintaasi inoo diyaariyay.
Xaflad allabari ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladan oo ay Kenyaanka Alle uga baryayeen inuu ka hayo dhibaatada cudurka coronavirus ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sarsare ee dalkan oo uu hogaaminayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa madaxa xisbiga mucaaradka ODM Raila Odinga. Culummo ay iskugu jiraan kuwa Muslimiin ah iyo kuwo kale oo haysta diinta Kiristaanka ayaa goobta ka duceeyey, iyagoo Alle ka baryay inuu ka hayo dalkan dhibaatada uu coronavirus caalamka ku hayo. Waxay baryahanba Kenyaanka ay madaxweynaha ku eedeynayeen inuu ka jiifo ka hortaga caabuqa coronavirus, uuna Kenyaanka ku madadaalinayo allabari oo faa'iido lahayn. Kenyaanka ayaa ugu baaqayeen madaxweynaha inuu isticmaalo sayans uuna iska daayo allabariga uu Kenyaanka ugu baaqayay. Hase yeeshee, madaxweynaha oo maanta ka jawaabayay eedeymahan ayaa sheegay in sayans uu isagaba u baahan yahay Alle, uuna shaqayn karin haddii uusan jirin Alle iyo cibaado gudasho. Uhuru ayaa sidoo kale sheegay in waddankan uu ka rayn doono cudurka coronavirus, ayna dowladdiisa diyaar u tahay ka hortagga faafitaanka caabuqan.
To give thanks for all that God has done for us, to seek His forgiveness for anything that we may have done wrong.
Maanta ma ahan maalin aniga aan leeyahay. Maanta waa maalinteenna wadajirka shacabka reer Kenya. Waa maalin aan doorannay inaan isu imaanno si aan uga mahadcelinno Alle waxyaabihii uu noo qabtay, si aanu cafis u weydiisanno waxyaabihii qaladaadka ah ee aan galnay, ama ha ahaado shakhsi ama ha ahaado wadajir. Sidoo kalena uga barino inuu naga dulqaado. Sidoo kalena Alla uga barino inuu naga dulqaado dhibaatada na haysato waddan ahaan iyo weliba caalamka oo dhan.
Inkastoo laga cabsi qabo in coronavirus uu ku sii faafo gudaha dalkan, waxaa ilaa iyo hadda xaqiiq ah in toddoba qof oo kali ah la xaqiijiyay inay qabaan cudurkan. Toddobadan qof ayaa ku sugan cisbitaalka weyn ee Mbagathi. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.